Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka u ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa halkaas ka wada kulamo kala duwan oo uga hadlayo arrimo dhowr ah. Madaxweynaha ayaa xalay kulan gaara la yeeshay hoggaanka sare ee maamulka Jubbaland, kulamadaas oo ahaa kuwo hordhac u ah balse la filayo in saacadaha soo socda kulamo waaweyn ay u qabsoomaan. Wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland Maxamed Ibraahim Ogle ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu madaxda maamulka Jubbaland kala hadlayo dardargelinta wejiga labaad ee xoreynta dalka oo qorshe uu yahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulamada looga hadli doono sidii dib u heshiisiin loogu dhex dhigi lahaa hoggaanka maamulka Jubbaland si xal looga gaaro khilaafka gobolka Gedo, maadaama dadka ku nool gobolkaas ay diidan yihiin maamul goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogaha la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha uu sidoo kale tago magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, isla markaasna halkaas uu ka furo shir looga hadlayo arrimaha gobolkaasi Gedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.